Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mar kale ka qarxay duleedka magaalada dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalkani ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la fashiliyey weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidanka SNM ayaa isku dayeeyey inay xoog ku soo galaan magaalada Laasacaanood, ha yeeshee ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa ku noqday derbi aan la mari karin, iyada oo ay jilibka u dhigteen, sidoo kalena ay ka hortageen dhammaan weerarkaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhawaqa rasaasta iyo madaafiic xooggan ayaa laga maqlayay duleedka Laasacaanood, iyadoo ciidamada SNM ay madaafiic ku soo garaaceen goobaha difaacyada ay kaga jireen ciidanka SSC Khaatumo, balse ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa fashiliyey dhammaan weerarada ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo ay ku guuldareysteen go'aankoodii ahaa in magaalada Laasacaanood ay u soo gudbaan. Wararka naga soo gaarayo xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaana sheegayaa in madaafiic xooggan laga maqlay sidoo kale furinta dagaalka xooggan ee ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku soo garaaceen fariisiimaha ay ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo ee ku yaalla duleedka magaalada, waxaana kadib jawaab adag bixiyey ciidamada deegaanka oo dib u riixay ciidanka SNM. Ila deegaanka ayaa waxay sheegeen in dhankooda ciidamada SSC ay ka jawaabeen madaafiicdaasi oo madaafiic kale ay ku garaaceen ciidanka SNM, taasi oo keentay in dhinacyada ay isweedaarsadaan hub culus. Inkastoo aysan caddayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi iyo dagaalka dhex maray ciidanka SSC iyo ciidanka SNM, haddana ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegtay guulo ay ka gaareen dagaalkaasi ka dhacay duleedka Laasacaanood ee dhex maray labada dhinac. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan xerada Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaasina ay suurtagal tahay in uu dib uga qorxo dagaalkii ugu cuslaa. Xiisad xooggan ayaana ka jirtaa aagga duleedka Laasacaanood, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ka culus dagaalka haatan dhacay uu labada dhinac dhex maro. Hore ayaa waxaa u fashilmay dadaallo ay doonayeen ciidanka Somaliland in ay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood, iyadoo bannaanka looga saaray muddo bil ka yar ciidanka SNM magaalada Laasacaanood gudaheeda, waxaana haatan keliya ay ku sugan yihiin oo ay isugu soo hareen talisyada Maraaga iyo weliba sidoo kale taliska Gooja Cadde. Dhanka kale,
Dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib maalmo ay markaasi magaaladu ku jirtay xaaladda ganaana, ciidamadii ugu badnaa oo kasii qulqulayo furimaha dagaalka iyo weliba sidoo kale khasaare xoogan oo la gaarsiiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee saaka weerarka kusoo qaaday furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka. Xasuuqii ugu badnaa oo halkaasi ka dhacay iyo saraakiil sarsare oo nolosha lagu qabtay, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanka ay soo bandhigeen saraakiil sarsare iyo weliba darajadii ay ka haysteen ciidamada maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka waday duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen in 6 beri oo dagaala ay markaasi geli doonaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaana maanta xoogan uu ka socdaa dhanka toga Maraaga iyo weliba sidoo kale galbeedka magaalada Laascanood, iyadoo weliba khasaare xoogan uu halkaasi ka dhashay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa dhimashada iyo weliba sidoo kale khasaaraha sida rasmiga haatan loo shaaciyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaana soo bandhigay hub iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ay soo dhoobeen ciidamo aad u fara badan oo ay sheegeen inay ku qabsan doonaan magaalada Laascanood, iyo waxa markaasi dhabarjabka ku riday, iyadoo weliba Mahad Cambaashe maalmihii ugu dambeysayba khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay saraakiisha beesha Isaaqa ku sugan saldhigga weyn oo Gooja Cadde iyo weliba ciidamada uu wato Mahad Cambaashe. Ilaa iyo dhowr marna waxaa la sheegay inay ku dagaalameen agaarka xerada weyn ee Gooja Cadde oo ah saldhigga kelita ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Dagaal xoogan ayaa saaka oo markaasi dib uga bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba labadii beri ee lasoo dhaafay ay magaalada Laascaanood ku jirtay xaalad deganaana. Saaka magaalada Laascaanood waxa ay kuwa bariisatay madaafiic iyo weliba weerar markaasi maamulka Somaliland ay laba jaha kaga soo qaadeen. Ciidamada dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeysayba gurmud xoogan ka helayay beelaha ay walaalaha yihiin ayaa haatan waxaa gebi ahaanba ay xidheen aagaga hore, waxaana u suurtageli weeday ciidamada maamulka Somaliland inay kasoo baxaan toga weyn ee Maraaga, waana goobta haatan uu dagaalka sida weyn uga socdo, walow dhanka galbeedkana uu ka socdo dagaal. Ciidamada dadka deegaanka ayaa soo bandhigay jab xoogan ay u geysteen unugyadii ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday saldhigyada dadka deegaanka, waxaana haatan halkaasi ka dhacay mashaqo aada u ballaaran oo la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland oo 6dii beri ee lasoo dhaafay ku hanjabaysay inay dagaalo markaasi maalmo badan soconaya ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ay ugu magac dartay wejiga labaad ee lagu xoreynayo magaalada Laascaanood ayaa Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay saldhigga weyn ee Gooja Cadde, guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa markaasi ee ah ciidamo ee laga soo aruuriyey beelaha iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo markaasi si xooga looga soo kaxeeyey jaamacadaha iyo weliba sidoo kaleeto iskuulada maamulka Somaliland. Ardayda jaamacadaha ayaana si toosa haatan ay maamulka Somaliland dagaalka usoo geliyeen, waana mida keentay jabka mar walba gaadhaya ciidamada maamulka Somaliland oo si joogta ah markaasi ula kulma xasuuq iyo weliba sidoo kaleeto kala carar markaasi laga furanayo hubka iyo weliba gaadiidka dagaal ee markaasi ay kusoo weerar tagaan. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba isweydiinaya guuldarrada joogtada ay soo gaadhayso ciidamadooda, waxaana arrintaasi ay u sababeeyeen Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay, islamarkaana kamid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland u hogaaminaysa dagaalka ay kaga jiraan magaalada Laascaanood. Dhowr mar ayay isku khilaafeen saraakiisha beesha Isaaq ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde weliba Mahad Cambaashe, halkaasi oo dariir ay ku dhex martay, islamarkaana Muuse Biixi uu soo dhexgalay isagoo u arko halyeyga kalita ee markaasi wax badbaadinaya, islamarkaana ciidamadooda ku hayo saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Haddii dagaal uu dhex marana, gebi ahaanba ay suurtagelaynin in ciidamada beesha Isaaq ay ku sugnaadaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Si kastaba, dagaalka saaka halkaasi ka qarxay ayaa guuldarro weyn ay kala kulmeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ciidamada dadka deegaanku ay soo bandhigeen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamadaasi oo nolosha ay ku qabteen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC ayaana soo xidhay darajooyinkii ciidamada maamulka Somaliland uu ku lahaa taliyaha guud ee ciidamada markaasi ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee maamulka Somaliland oo nolosha lagu qabtay. Waxaa dhinaca kaleta ay sheegeen inay saraakiil kaleeta halkaasi ku dhinteen, iyadoo weliba ciidamadii maanta weerarka soo qaaday intooda badan ay nolosha ku qaqabteen ciidamada dadka deegaanka. Shacabka iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo iyagu u diyaarsan inay dhagar walba ka hortagaan ayaa maamulka Somaliland hanjabaadihii dhowrkii beri ee lasoo dhaafay aysan wax jawaaba ka bixin, iyadoo weliba jawaabtii ugu horreysay ay maanta bixiyeen, islamarkaana ay nolosha ku qabteen dhammaanba ciidankii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Si kastaba, magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeysayba markaasi aan wax dagaala ka dhicin ayaa saaka ku waabariisatay madaafiic tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq maamulka Somaliland ay ugu talagaleen inay mar labaad ka geystaan. Hanjabaadaha sida isdabajooga uga soo baxaya maamulka Somaliland wax jawaaba maalmaha dambeyn kama aysan bixin garaadada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada SSC, waxaana gebi ahaanba ay ka gaabsadeen warbaahinta, iyadoo weliba ay si cad u sheegeen isimadu inaysan markaasi wax jawaaba ka bixinaynin hadalada meelwaaga ee kasoo baxaya maamulka Somaliland ee ku aadan in ciidamada dadka deegaanka ay ku tilmaameen argagixiso iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamo kaleeto kasoo ruqaansaday deegaano kale ama maamulo kaleeto markaasi ay ku sugan yihiin gobolada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba qaar ka mid a isimada oo hadlay ayaa sheegay in ciidamadooda ay iskaga filan yihiin cadow kasta, islamarkaana Somaliland iyo weliba Jabuuti ay dhagaha ku dhufan doonaan. Waayadii dambe waxaa si toosa loo shaacinayay in ciidamo Jabuutiyan ee weliba hubka ugu badnaa oo dalka Jabuuti ka yimid in markaasi uu u yimid duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo la rabo in mar kale lagu xasuuqo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ilaa iyo xilligan aan garwaaqsan inay halkaasi xasuuq ka geysatay, iyadoo weliba beesha caalamka markaasi ay ugu baaqeen in gebi ahaanba ciidamadooda kala baxaan saldhigga weyn ee Goojacade iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo ah xalka kelita ee lagu badbaadin karo shacabka magaalada Laascaanood ee xasuuqa iyo weliba tacadiyada kala kulmayo madaafiicda tirabeelka ee markaasi ay soo ridayaan maamulka Somaliland. Waayadii dambe waxaa magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland ka socda gubaabin iyo weliba markaasi beelaha oo haatan si toosa dagaalka usoo gelayo, waxaana beelaha dhammaan dega maamulka Somaliland lagu khasbaya in beel kasta markaasi ay keento in ka badan 390 ka mid ah dhallinyaradooda, islamarkaana ay dagaalka soo geliyaan. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba kala diray golihii wakiilada.
Wasiirada iyo weliba sidoo kale golaha guurtiga, waxaana gebi ahaanba ugu baaqay inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba uu mushaarkii ka goostay, islamarkaana uu sheegay in dhaqaale la-aan ay soo wajahday maamulka Somaliland. Hay-adaha deeqbixiyaasha iyo weliba sidoo kale wadamada taageera maamulka Somaliland ayaa waayadii dambe waxa ay si toosa u sheegeen inay dhaqaalihii ka jarteen, islamarkaana ay mariyeen dhanka maamulka Puntland, sifa loogu gargaaro shacabka ay ciidamada maamulka Somaliland ku xasuuqayaan magaalada Laascanood. In ka badan 500,000 oo qoys ayaa ka qaxday magaalada Laascanood iyo daafaheeda, waxayna galeen maamulka Puntland iyo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhaqaalihii dhammaan maamulka Somaliland lagu bixin jirayna waxa ay hay-aduhu si toosa u sheegeen in dadkaasi lagu caawin doono, islamarkaana lagu garab istaagi doono. Waana midda keentay inay Somaliland maanta si cad ugu dhawaaqday inay kala dirtay golihii wasiirada, kuwii wakiilada iyo weliba golaha guurtiga oo markaasi mushaar tiro badan ka qaadan jiray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo weliba mucaaradka ayaa haatan goradda isla galay, iyadoo weliba wadamada markaasi Somaliland ku taageera dulmiga iyo weliba garab istaaga u hayo ay haatan si cad markaasi ugu sheegeen in ay tahay arrinta kelita ee lagu badbaadin karo maamulkaasi rejiimka in doorasho la qabto, islamarkaana ay gebi ahaanba isbedeli doonaan hanaanka dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi jawaab kulul ay ka bixiyeen isimada iyo weliba dhaqanka ee gobolada ACC, oo iyagu si cad u sheegay hataa haddii doorasho la qabto inaysan waxba iska bedelayn dagaalka lagu xoreynayo ama markaasi maamulka Somaliland ciidamadooda ee isirsifaynta ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 16 sano oo dagaal toos ah iyo weliba mid markaasi dadbanba uu ka socday gobolada ACC, dadka deegaanka iyo weliba isimadoodu waxay haatan garwaaqsadeen inay tahay markii ay ka xoroobi lahaayeen dulmiga weyn ee maamulka Somaliland ay ku hayaan gobolada ACC. ACC Khaatumo State of Somalia ayaa haatan si toosa u helayso garbistaag ay ka helayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladaha caalamka, iyadoo waayadii dambe ay soo baxaysay inay wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ku kala jaban yihiin hanaanka markaasi lagu garab istaagaya shacabka lagu xasuuqay gobolada ACC. Ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba madaxweynuhu ay haatan si toosa u garwaaqsadeen inay tahay shacabkaasi in la badbaadiyo, haddii kaleetana la waayi doono maamullo kaleeto ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana ka dhirfi doono hanaanka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ooga safatay shacabka lagu xasuuqayo gobolada ACC. Maamulada sida tooska haatan loo waayi doona ayaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba Puntland, oo iyagu mowqifkooda caddeeyay, islamarkaana sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad markaasi uga safatay hanaanka markaasi Somaliland ay ku xasuuqayso shacabka dulman ee gobolada ACC. Si kastaba, dagaalkan maanta ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa u muuqda midkii markaasi gabagabada iyo weliba ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland, oo iyagu maalmihii ugu dambeysayba ku hanjabayay inay dagaal iyo weliba dulmi halkaa ka geysan doonaan. 6 beri oo dagaala ayayna ku dhawaaqeen maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland, oo ay sheegeen inay ku qabsan doonaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Suurtagalnimada arrintaasi waxaa diiday ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa gurmadka Hiil Harti, oo iyagu maalmihii ugu dambeysayba kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, waxa ay wadaan maamulka Somaliland lix qodob oo markaasi ay sheegeen inay ku fashilin doonaan ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lixdan qodob ayaana kala ah in markaasi la iska horgeeyo bulshada iyo weliba ciidamada markaasi Hiil Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Hadalada markaasi lagu kala fogeynaya ayaana si toosa u bilowday, iyadoo 2 beri ka hor laga helay mid ka mid ah ee gabdhaha markaasi sida weyn u taageeraya ama u horkacayay hanaanka lagu badbaadinaya shacabka, oo sheegeen in lagu kufsaday duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kaleetana meydkeeda laga helay agaarka Hotel Xamdi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Hiil Harti ee markaasi ka yimid dhanka maamulka Puntland. Waana arrin markaasi la rabo in lagu suurad xumeeyo ciidamada Hiil Harti ee markaasi soo gaadhay magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto, waxaa la dilay mid kamida ganacsatada magaalada Laascanood, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay si cad u sheegeen in dilka ninkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Hiil Harti. Waana mid markaasi lagu kala fogeynayo shacabka iyo weliba ciidamada markaasi Hiil Harti ee ka yimid dhanka maamulka Puntland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa wada tallaabooyin lagu khaarijinayo garaadada iyo weliba isimada, waana arrin markaasi iyadana keeni karta in gebi ahaanba la kala fogeeyo shacabka iyo weliba ciidamada ACC. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa wado markaasi faraxumeyn iyo weliba sidoo kale kufsi loo geysanaya dadka reer miyiga ee agagaarka Gooja Cadde iyo weliba tuulada Samaka.
Kuwaasi oo meydkooda iyo weliba dhaawacyadooda la keenayo duleedka magaalada Laascaanood, sifo gebi ahaanba loogu eedeeyo in ciidamada Hiil Harti ay ka dambeeyaan. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho hadaladaasi qallafsan ee kasoo baxaya maamulka Somaliland iyo dulmiga ballaaran iyo weliba dagaalada saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha gargaarka iyo weliba kuwa xuquuqul insaanka hadalada kasoo baxay, qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaal.